Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahana ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garaynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaanaan, waxaana iga
Ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadan usoo galay ka mid tahay. Rag baa
Yaa deeqinta lacag loo aruurinayo?
Rag baa waxay u furteen akoomo wax loo aruurinayo lacag.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Dayax Dalnuurshe oo ka soo hadlay arrinta ah in lacag loo ururinayo, ayadoona arrintaasi uu ku sheegay mid gef ah oo waxba aan ka jirin. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Kadib markii uu geeriyootay, Allah u naxariistee, Dayax Dalnuurshe naagtiisa, ayaa dadka social mediaha qaarkood waxa ay sameeyeen fal aan wanaagsanayn oo isaga xitaa raalli uusan ka ahayn, kaasoo ah in ay sheegeen in lacago loo ururinayo maadaama ay ka geeriyootay xaaskiisa, ayay dhaheen dadka qaar. Balse Dayax Dalnuurshe ayaa arrintan ka soo hadlay, asigoona sheegay inaan wax lacaga ugu baahnayn, balse hadda arrinta taagan ay tahay in loo duceeyo Farxiyo oo keliya ah. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan asigoo ka hadlaya arrintaasi, sidoo kale Jabra oo arrintan kasoo hadlay. Bal marka hore ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahana ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garaynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadan usoo galay ka mid tahay. Rag baa
Yaa deeqinta lacag loo aruurinayo?
Rag baa waxay u furteen akoomo wax loo aruurinayo lacag, ma garatay? Maantuu ka soo hadla Dayax.
Way qaldan yihiin. Lacag idin cid idinka rabta ma lahan. Lacagta aruursanaysiina qaab kale inaad ku qaadatay rabtiin, qaab kale Allah idinka siiyo. Dayax nin lacag u baahan ma ahan. Farxiyano Ilaahay ha u naxariisto, ducale idinka rabta. Cid cid wax uga baahan ma jirto.
Asxaabey, wuu ka hadlay wiilkan, wuu ka hadlay. Mid yahay kan afka jabacsan dashiishima ii sheegnay, kan saas afka saas aruurinaya lacagta.
Qabiilkiis ku geliy, magaciisa sheeg no.
Dadkeeda darada kala tag, dadkeeda darada kala tag. Waryaa murtimaal maan lahaa arona wax noocaas camal oo malaynaya hadday arkaa lasoo dhigay ma ogi mise waa leelkase inaadeer xasha kulilaad inaadeer dixishowda inaadeer maxay tahay qof tacsi ku jirto haddana nin waxa korkiisa lagu dul qaraabanayo inaadeer xishow xasha kulilaa mataqaanaa isqabsana ilma adeerayaal. Ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadan usoo galay ka mid tahay. Rag baa
Yaa deeqinta lacag loo aruurinayo?
Rag baa waxay u furteen akoomo wax loo aruurinayo lacag, ma garatay? Maantuu ka soo hadla Dayax.
Way qaldan yihiin. Lacag idin cid idinka rabta ma lahan. Lacagta aruursanaysiina qaab kale inaad ku qaadatay rabtiin, qaab kale Allah idinka siiyo. Dayax nin lacag u baahan ma ahan. Farxiyano Ilaahay ha u naxariisto, ducale idinka rabta. Cid cid wax uga baahan ma jirto.
Asxaabey, wuu ka hadlay wiilkan, wuu ka hadlay. Mid yahay kan afka jabacsan dashiishima ii sheegnay, kan saas afka saas aruurinaya lacagta.
Qabiilkiis ku geliy, magaciisa sheeg no.
Dadkeeda darada kala tag, dadkeeda darada kala tag. Waryaa murtimaal maan lahaa arona wax noocaas camal oo malaynaya hadday arkaa lasoo dhigay ma ogi mise waa leelkase inaadeer xasha kulilaad inaadeer dixishowda inaadeer Maxay tahay qof tacsi ku jirto haddana nin waxa korkiisa lagu dul qaraabanayo? In adeer xishow, xasha kulila, mataqaanaa, isqabsana ilma adeerayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala kala jiro. Ilaahageedin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahana ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaanaa aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garanaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira, xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahana ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaanaa aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garanaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira, xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadan usoo galay ka mid tahay. Rag baa
Yaa dhahday qomsa lacag loo aruurinayo?
Rag baa waxay u furteen akoomo wax loo aruurinayo lacag, ma garatay? Maantuu ka soo hadla Dayax.
Way qaldan yihiin. Lacag cid idinka rabta ma lahan. Lacagtaa aruursanaysiina qaab kale inaad ku qaadatay rabtiin, qaab kale Allah idinka siiyo. Dayax nin lacag u baahan ma ahan. Farxiyano Ilaahay ha u naxariisto, ducale idinka rabta. Cid cid wax uga baahan ma jirto.
Asxaabey, wuu ka hadlay wiilkan, wuu ka hadlay. Mid uu yahay kan afka jabacsan dashiishima ii sheegnay, kan saas afka saas aruurinaya lacagta.
Qabiilkiis ku geliy, magaciisa sheeg no.
Dadkeeda darada kala tag, dadkeeda darada kala tag. Waryaa murtimaal maan lahaa arona wax noocaas camal oo malaynaya hadday arkaa lasoo dhigay ma ogi mise waa leelkase. In adeer xasha kulilaada, in adeer dixishowda, in adeer maxay tahay qof tacsi ku jirto haddana nin waxa korkiisa lagu dul qaraabanayo? In adeer xishow, xasha kulila, mataqaanaa, isqabsana ilma adeerayaal. Lacag ma garatay? Maantuu ka soo hadla Dayax.
Way qaldan yihiin. Lacag cid idinka rabta ma lahan. Lacagtaa aruursanaysiina qaab kale inaad ku qaadatay rabtiin, qaab kale Allah idinka siiyo. Dayax nin lacag u baahan ma ahan. Farxiyano Ilaahay ha u naxariisto, ducale idinka rabta. Cid cid wax uga baahan ma jirto.
Asxaabey, wuu ka hadlay wiilkan, wuu ka hadlay. Mid uu yahay kan afka jabacsan dashiishima ii sheegnay, kan saas afka saas aruurinaya lacagta.
Qabiilkiis ku geliy, magaciisa sheeg no.
Dadkeeda darada kala tag, dadkeeda darada kala tag. Waryaa murtimaal maan lahaa arona wax noocaas camal oo malaynaya.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaya qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabad.